Waxaad ku celcelinaysaa Waxaad ku celcelinaysaa.
Arrintaas hoosaa loo xaliyey. Arrintaas hoosaa loo xaliyey, waa la xaliyey arrintaas, way dhamaatay.
Maxaa la xaliyey?
Arrintaas way dhamaatay.
Okay, arrinta macallin Qur-aanka waa la xaliyey, soo maaha?
Waa la dhamiyaa.
Okay, oo tanna maxaa diidaya in hoos loo xaliyo?
Tee?
Tan qoslaya.
Hadda reerka waxa laga dilay u taallaa dee, annagu maxaa naga galay? Annaga meesha tiktokaraa Waxba nagama geli kariya.
Maxaa kaa maxaa ku dhex geliyo?
Fiiri, fiiri, aniga dhiiggaaga ma tirtiri karo. Ani adiga isku tol ma nihin, tol gaaraad leedahay.
Okay.
Jifadaana ku ogola, jifadaana iyagaa wax diidi kara.
Adkaatay, adkaatay, way adkaatay.
Hadday yidhaahdaan, jifadaadu hadday yidhaahdaan, imaqal, jifadaadu hadday yidhaahdaan annagu dhiiggeenna tiirka ayuu ku baabi'i karaa, ama jifadaadu hadday yidhaahdaan annagu dhiiggeenna ha naloo lacageeyo, waxba ma haysano, waxaa naloo lacageeyo hadday yidhaahdaan, iyada waa mid kale.
Meel fiican wax noo maraya. Inaa hadlaba ma ogolin adeer.
Marka haddii qalaad iyo xaarkaaga
Wareer niyo terminaya noo kaadi dee.
Wareeg garyaqaanow, fiiri, garyaqaanow, garyaqaanow.
Maya.
Illa عليك.
Xagga
Hadalka iskale. Bilaal anaa iskale hadalka.
Hadal.
Iga baxa. Bilaal, waxaa caddayday baashu inay
Go'aanka agoorar gaaban wuxuu yahay labadaas nin in loo toogto. War kale ma aragtaa?
Okay, wareer dhaniyo meesha istutusaa ku haydaa niyo qof la toga karaa uma jirtay, qof iyo tuurta leh meesha.
Labadaas nin in loo sharciga sheegay, annagu diinta ku dagaalamay.
Wallahi
Sharciga markii la keeno 16 jirka ninkii dilay atiirka la geynaya. Inta ka horreysa annaga Salaad Gabeere nagama dhalan, adeer. Aydiid.
16 jir baa wax kaa dilay.
Aydiid baa iga dhashaa, Salaad Gabeere igama dhalan. Ninka tiirka la geyn jiray waa adiga, dameer iyo dameerku keen.
Fiiri, dhegeyso.
Ninka tiirka la geyn jiray Tiirka la geeyey oo la toogtay waa adiga, aniga maahan.
Adkaatay. Ku soco, ku soco.
Dabla Caydiid.
Bilaal, fiiri, Bilaal, fiiri, Salaad Gabayre markuu kuu soo qaadanayo, adigu maa soo qaadatid wax kale? Maxay tahay ninka ku caayaya?
Tiirka adaa lagu geynayaa niyo.
Horta ii kaadi.
16 jirka ninkii dilay markii la keeno ayaa tiirka la geynayaa, Qoslaaye iyo Qoone. Intii ka horreysa waxay noo taagan tahay.
Adugu bal maxkamadda hor istaag.
Anaa ku dhahaya, haddaysa taasu dhicin, haddaysa taasu dhicin, haddii Soomaaliya ay dowladda Xasan Sheikh madaxweyne ka shaqeeyo
Adigu garyaqaan, garyaqaane, garyaqaane, adigu intaad baxdid maxkamadda hor istaag.
No way, maxkamaddu hal qola may qabato.
Wiil lagu dili waayo oo saddex wiil loo dili waayo, wiilkaaga oo yar gaaban adiga lagu dili waayo.
Su'aal waaye, su'aal waaye. Maxkamaddu, okay, maxkamaddu ma hal qolay qabataa? Adigu ma caqli qabiilaad ku shaqayn rabtaa oo wax ku xukumi rabtaa mise caqli dowladeed? Waa su'aal.
Caqli dowladnima wax lagu xukumayaa, sharciga islaamkaana wax lagu xukumaya. Ninkii wax dilana waa la dilaya.
Caawa kii 16 jirka dilay.
Okay, Bilaal, ii kaadi.
Ninkii wax dilo waa la dilayaa.
Warniyo, aniga ila hadal, 16 jirka ninkii dilay aawo?
Ninkii wax dilo waa la dilayaa. Wiilka 16 jirkaana ninkii dilay hadday ku soo caddaatana waa la dilaa asigana.
Halow, Bilaal, maqle?
Cid la cafaaya ma jirto, cid la daynaya ma jirto, cid qabiil loo daynaya ma jirto.
Soo wada bixi ninkii keen, waa in ninkii tiirka la keenaa oo cadaaladda la saaraa.
Ninka maanaa keena, dowladnimada keensanaysa, dowladda iyadaa keensanaysa dee. Yaa dowladda inta gacmaha ka qabanaya qofkuu keenaya?
Dowladda adiga iyo afhayeenkaaga dhigay.
Dowladda iyadaa keensanaysa dee, qofka iyadaa soo qabsanayso.
Aniga marba shaati ha ii soo gashay hadda, shaati abgaalaad gashaneed saacad ka hor.
Sheegaysa Saleymaanka Wiil Saleymaana joog, minay qabyaalad shaqaynayso, asaa soo qabanayo. Meesha qabyaalad ma shaqayso. Ninka Saleymaanka tiirka saaran, wiil kaloo Saleymaana soo qabtay. Adeer, qabyaalad meesha ma taalo, dowladnimaa ka shaqaynayso.
Ubixi gara salaamullah kaas.
War niyow, niyow, Bilaalow, Bilaalow, aniga waxaa kuu sheegayaa.
Adeer, dowladnimadan fiiri, dowladnimada Soomaaliya qabaa'il iyo qabiil kama shaqeeyo. Runta kuu sheego, garyaqaan.
Okay, mid baa kuu sheegaya, Bilaalow.
Bilaal, waxaan rabaa, Bilaal, waxaan rabaa.
Qabyaalad iyo qabiil kama shaqayso.
Bilaalow.
Walaalkayow, kama shaqayso.
Bilaalow.
Okay, maya, qabyaaladda shaatigaas waa siibata saaka, adeer, waa siibatay.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Bilaalow, horta yaa waay macallimahadi? Yaa waay?
Fiiri.
Bilaal, macallimahadi yaa waay horta? Macallimahadi yaa waay?
Anaga
Macallimada wiil Saleymaan iyo adeerkiisa waay.
Muxuu rabaa markee?
Weliba fiiri, garyaqaanow, ninkaas fiiri. Fiiri, wax aad ku difaacda meesha ma taalo, garyaqaanow.
Xuquuqda raadso.
Ninkaas wax aad ku difaacdo wallahi inaysan meesha oolin.
Aniga ma difaacaya, halow.
Taliya Macalin Mahdi, haddaad waraysiga daawatay, Macalin Mahdi uu isku dayay inuu dilo, muxuu kugu tooraya? Beri maaduu ku dayna.
Niyow, baqbaqda iska dhaaf. Aniga nin gacan ku dhiiglaa oo dad shacaba baabi'iyey, I don't care. Adiga wey ninka gacan ku dhiiglaha difaacaya, ninka ninkii dilay 15 jirka dilay ayaa waxaa leedahay ninku waxa waa tiirka la geeyaa haya.
Gacan ku dhiigla ma difaacisa.
Waryaa, ninkii keen, gurigiina uu joogaa, Abgaalow ku dhex jiraa.
Gacan ku dhiigla maanan difaacin. Gacan ku dhiiglaha haddii la heli karo waa la soo qabanaa.
Haddii la waayo?
Haddii la waayana waa la raadinaa.
Waa la waayey.
Maalin allaala maalin ku yimaado sida ninka Dubay asagoo jooga la xukumay, dhegayso, sida ninka Dubay asigoo jooga la xukumay ayaa la soo qabani, waa la xukuma.
Waa la waayey. Okay.
Aywa.
Okay, ma maqlay war u kaadi, madax ruxow, madax ruxow, noo kaadi, noo kaadi.
Adiga niyo wax cilanaa ku haayo niyo wax
Doctor Mideeye, hadalka qaado, wax dheh balanna.
Okay.
Bal sii daa, bal u kaadi, bal waxay yidhahdeen,
Aniga waxaan rabaa yo yo garyaqaan, ikaadi, garyaqaan, ikaadi, garyaqaan, laba arrimood ha isku darin.
Hay.
Haddii aad tahay nin qabiiliya oo reerkiisa difaacaya, waa naqaanaa.
Hay.
Haddaad si dowladnimo leh oo af dowladeed oo mataqaanaa hadallo maldahan iyo hadallo wanaagsan aan ugula hadlaysan, waa naqaanaa.
Hay.
Ha isku dhex yaacin marna siyaasaddii iyo dowladdii iyo qabiilkii ha isku darin.
Mar walba luuqadda igula heshiin aan kula hadlaa.
Okay.
Haddaad qabiil fuushin, qabiilkaan fuula. Haddaad dowladnimo fuushin, dowladnimadaan fuula.
Ikaadi, ikaadi, dowladnimada anigu kaama xiga ee dowladda dhinaca ka tahay.
Dowladda adiga hadda hoggaan qofka
Dowladda inaad leedahay laguga xataa maxaa meelaa madax ka taha, maxaa maji isaga dhigaysaa, garyaqaan?
No way.
Maxaa isku liidaysaa? Maxaa isku liidaysaa meelaa?
Haddee fiiri Bilaalow, ninkan ha hadla, Doctor Mideeye, bal hadalkiisa aan dhegaysano, uga baxniyo labadiiniba.
Aysarow, Aysarow.
Ee, abti.
Hadalkaa dhameeya, hadalkaa
Aysarow.
May, garyaqaan dhiiquu gelinayaa de.
Aysarow.
Bilaal isug, Bilaal isug, Bilaal isug, walaalkay. Walaal isug.
Aysarow, aan ku fasaxno. May, wiilkaan aan fasaxno, wiilkaan aan fasaxno.
Haye, haye.
Oo silbiyarkii miya oo wax aruuri jiray?
Waa iska
Ah. Maya, horta dee inaan idiin kala garqaadaan rabay meesha garyaqaan keli.
Kala gar qaadin, annagaa isla dhalanno, isfahmayne, iska baxabtiyo.
Adoo raalli ah.
Salaamullah, marka dhiiqada meelaha la
Abti, soco.
Okay.
Ay, oo ku socono.
Aniga waxaan rabaa reerka annaga waa wada dhalannay, ehelnimaa jirto, qaraabanimaa jirta, annaga inaan isxogxoganno ma aha, wixii sharciya inaan ku kala dambayno waay. Haddii aad mataqaanaa sharciga aa moodo inuu reer qabanayo, reerna uusan qabanaynin, Soomaaliya waxaas kama shaqeeyaan. Dowladnimadan dan anigay noogu jirtaa, owlaaddeynay ugu jirtaa, nafteynay ugu jirtaa, dadnimadeynay ku jirtaa, sharafteenay ku jirtaa. Garyaqaan, waxaa og tahay reerkaaga aad ka dhalatay ee Habargidir marka laga soo tagay, Saleebaan marka aad joogtid, maalmo ka hor dhulalkoodiyaa la xureeyey, dowladdaana xoraysay. Reerahaaga ama waalidkaa iyo ehelkaaga ma tegi karin dhulalkaas. Sababta ay u xoreeyeenna waxay ahayd inay nabad war sug hadalka.
Reedha, dhegeyso, adinka haygu dood baranina. Nin baa wada doodayna, halkaa leysid habro iyo xaafadaha nala gashaa.
Doctor Mideeyo, Doctor Mideeyo.
Mideeyo, noo
Doctor Mideeyo, hal mar aan isiiye, hal mar aan isiiye.
Bilaalow.
Waxaan rabaa inaan garyaqaan aan hal mar
Ani adigaa wada hadlaynay, ninka odagaa hoos noo geey.
Meesha ugu dambayso inaan isla taabanaan rabaa, garyaqaan walaalkay.
Hoos ii tag inaad ermidee ama Bilaal waxaa suubisaa, deg adiga ee soo qabo. That's it.
Maya, degi maaye, Mideeyo waa nala joogaa.
Odaga waa naqasaya Caawa oo dhan xaafada iyo waxaan u laabanaa.
Adiga iska bax. Adiga iska bax, ninkaan nin qabiili maaha.
Qasi maaye, fiiri.
Bilaal.
Garyaqaan.
Bilaal, dhegeyso.
Garyaqaan.
Maxay ahaayeen?
Bilaal, Bilaal.
Maxaa ninkan muufadu ku taagan tahay ih ku haya waryaa adiga fiiri.
Fiiri.
Ninkaani waa nin aflagaadoodo, waa nin caytama, wuxuu rabaa sumad mid lamid inuu kugu dhigo rabaa.
Garyaqaan. Intaan challenge-gii wax walba iska soo dayno, aan biyo dhaca isla aadno.
Biyo dhacaan isla aadayna, hadda wadaadkaa naga aamusi.
Wadaadkan kuma haystee.
Waa ku ilaalinaya.
Wadaadkan wixiisu wuu dhamaystay, ani adiga haynoo ahaato.
Ii kaadid inaan la doodo ma rabo de ninkaan aniga sababa naqaanaba de inaad meel Ma ogiba.
Oo aniga ma ku aqaana marka. Oo aniga adiga ma ku aqaanaa marka.
Kuma garanayaba de.
Fiiri.
Inaad fiican.
Aniga kuma
Doctor Mideeyo, abwaane, abwaane.
Nodan.
Abwaane, aqoonis ugama baahnid ninkaane, aqoonis ugama baahnide, inta ku taqaanaa kaa badane.
Isleefleefa hadhow marka iga tagtiin ma kala dhammaanaa masoo in ka tagaaho adinkaa isleefleefaya.
Waa kala dhammaanaynaa.
Isleefleefa shaarbaha iska dhuuqdhuuqa. Aniga biyo dhaca waxa muhiimaddu ay tahay warnida dowladnimada anigu kaama xigo, adna igama xigto. Waxaan ka hadlaynaa, aniga adiga.
Daara Caliso waa ka dhex aragtaaye, maqal, maqal.
Maya, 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 Daahir Cali soo aniga ismail kaasin, maxaa kaa qaldan adiga? Yutiin inuu cambuulo cunay caadi iska dhig, brother.
Cambuulo waa wada cunaa, waa wada bunaysanaa, waa wada bunaysanaa, waa wada cuntaynaa. Fiiri.
Cambuulada ma cunno, cambuulada ma cunno annaga, aqligeenu waa shaqeeyaa.
Wallah waa Idinka maraqaaba ku darsataanba, maraqaa ku darsataa, saaxiibkii.
Muufada ma cuntaa? Muufada, muufada.
Yo, mid aan kuu sheego, ninka la yidhaahdo Bilaalow, Bilaalow, dowladnimada adigu igama xigta, anna kaama xigo, laakiin hadda kaysas baa iska kaya dhex jira, ma garanaysaa? Wax iskaga kaya dhex jira ayaana keenaya in dowladnimadu ay qayb ay ka noqoto. Waxaad isku dayeysaa qof dembiilaa oo sharciga laamaha ammaanku ay u fanteel daayeen oo fakaday oo askari laga dhigay oo sargaal laga dhigo, xidiga la siiyey oo fakaday, ayaa waxaa rabtaa inaad ku dabaqdid qaab dowladnimo, aad tidhaahdid dowladdaa raadinaysa. Dowladdu iyadaa dharka u gelidaba, qoryahan iyadaa u dhiibtay. Inaan ka hadalna xaq baa u leenahay. Dad dhibanayaal oo dadkooda la dilaa aad jooga oo hadlaya oo aan codkoodu meel gaarin.
Ayagiiaan u hadlaynaa oon ummadda In dadka xaqooda la duudsiinayo.
Garyaqaan.
Macnaheedu maahan marka inaan qabiil ku socdo, macnaheedu maahan in qabiil duulaan ku ahay. Ma garanaysaa? Kuwii sharciga la horgeeyey Kuwii sharciga la horgeeyey waxba kama duwana ninkii 15 jirka dilay, waana kasii daran yahay.
Aan kaga jawaabo.
Kaasoo lacagaaba loo haystay isagoon waxba u haysan aana qabiil u dilay. Keena haddaayna idhi ama af qabiil ku doon ama af dowladeed ku doon.
Garyaqaan.
Cadaaladda in la hor keenaa la rabaa, xaqaana u leeyahay.
Garyaqaan.
Ha.
Okay, garyaqaano.
Maxaa keenay habaraa la xoreeyey iyo Jeegad ka booda iyo war aniga ciduna ima xoray karto.
Walaalkay, soo dhowow.
Wiil indha gaduuda dowladda anaa aniga bay wax ugu taaba, dowladda anaaba wax ka dhigaba. Magaca dowladeedba ninka sida waa aniga dulka u saaran yahay sida.
Soo dhowow. Soo dhowow. Laguma diidaneen, soo dhowow, fiiri, soo dhowow. Horta saddexdeena meesha fadhido mani horta dadkii iskugu mana sheega lahaa adeerkayaa kaa fiican, adeerkayaa kaa fiican, horta ma nihin.
Sax.
Dad hal weyl wax ku soo wada cunay, hal meel ka soo wada kacay ayaan isku naha horta.
Si wanaagsan.
Dowladnimada Soomaaliyana maalinba ninkii kursiga saaranna qabiilkiisu ma lehe, Soomaaliya oo dhanaa wada leh.
Waa garta.
Dadka maanta loo aaneeyo inay dowladnimada Soomaaliya.